Bahweynta saxaafadda, fanaaniinta, martida sharafta leh, xildhibaanada, aad iyo aad baan horta idiin salaamaya. Farxadna way tahay inaan kasoo qayb galo xil wareejintan labada wasiir loo kala wareejinaya halkan. Labada wasiir waa laba wasiir oo cod dheer. Cabdilaahi Daahir Cukuse taariikhdiisa waa garanaysaa, mar malaynaya waa nin rogcadda ah, baas xagga saxaafadda rogcaddaa ku ah, oo runtii aan filayo halkan uu wareegaya ee ahaa muxuu ahaayey xanaanada xoolaha oo wasaarad yaro qarsoona oo aana codkeedu aada u dheereynay kulley muuqaal uu samaynayaan u filaya markuu wareego. Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, saaxiibkay muddo dheer, dhowr iyo 20 sano, waa nin runtii shaqada ku adag. Waan idinka dardaarmayaa iminkaba, mujaamalada ma yaqaano. Hadday qaldan tahay wuu kuu sheegay, kuwa waa qaldan tahay. Haddaad shaqada sheegsaagtana wuu kuu sheegay shaqada waad sheegsaagtay buuri. Marka runtii nin hadalkiisu toosan yahay oo aad iyo aad shaqada u qadariya oo xil gaara iska saaray shaqada weeye. Muddadii gaabnayd uu joogay wasaaradda muxuu ahaayey duulista, waxyaabo la taaban karo muddadaa kooban ayuu ka qabtay. Waxaanan ku kalsoonahay wasaaraddan ballaadhan ee muhiimka ee halbowlaha inuu waxyaabo badan kusoo kordhin doono oo halkii Cabdilaahi Cukuse uu dhigay uu ka qaadi doono. Cabdilaahi Cukuse waxyaabo badan buu halkii uu intuu joogay wasaaradda ka qabtay.